السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Acmaasha Allah naga aqbalo. Maanta waa yowmu Carafa, haddii Ilaahay idmo beritoole waxay noqonaysaa maalinkii 10aad ee bisha Dilxija. Acmaashay beri la sameynayo, camalka ugu horeeya qofkuu qabanayo waxaa ka mid a markuu waajibka salaada subax soo guto. Acmaasha beri ciidda munaasabada u ah waa inuu salaada ciidda soo tukadaa, khudbateenkana uu soo dhageystaa. Kadibna wuxuu gelayaa wixii la ohan jiray udxiyadii. Udxiyadu horta waxaa la yidhaahdaa waxa la gowraco nicmooleyda ka mid ah, iyadoo loo gowracayo Ilaahay uu dhowaansho loo dhowaanayo maalinta ciidda ilaa ayaamu tashriiqa maalinta u dambeyso, saddexda maalmood oo ciidda ka dambeysa maalinka ugu dambeysa ayaamu tashriiqa intii laga gaarayo. Udxiyadu marka waa sunno mu'akada, jihooyinka oo dhan bay sunno mu'akada ku tahay. Xaqinaa fii xaqinaa markii loo fiirsho waa fardu kifaaye weeye haddii ay titirowda weeye aalubeytkii. Hadduu aalubeytku dad badan yahay oo qof kamida uu sameeyo, dalabkii intii kale wuu ka dhacahayaa weeye. Ahay uma soo xasisho thawaabka qof aan samayn baa la yidhaahdaa. Haddii kaleeto fasanuta caynin weeye. Jihooyinkoo dhan weeye oo dadka baadiyaha, dadka nagaadiga ah, kuwa musaafirayda ah, kuwa xujaajta ah, qolo walba waa laga rabaa. Waxay sii adkaanaysaa adkaanteyda sunanimo dadka xujaajta ah oo Mino ku sugan weeye. Waxaana la yidhaahdaa ma waajibto waxa la yidhaahdo udxiyadu ilaa qof nadray mooye. Oo qofku mathalan waa inuu yidhaahdaa calaya an udaxii bi haadihi, waxaa laigu leeyahay inaan neeftaan ridan inaan ku udxiyaysto. Ama waa inuu yidhahdaa calaya an udaxiya bishaatin, ridan inaan ku udxiyaysto ayaa layga rabaa. Rida ayadaa oo mucayantaa marke waxay noqonaysaa dimadiisay noqonaysaa wey. Wuxuu leeyahay haddii keeta calaya an udaxiya, inaan udxiyaystaa liigu leeyahay in malagtu shaatan, haddaan ri helo neef aan ku udxiyaysta haddaan helo udxiyaa laigu leeyahay hadduu yidhahda nadar bay noqonaysaa wey. Ahay marka udxiyadu neefku waxa weeye iska jir, haadihi udxiyatun mathalan neef baa suuqa kasoo gaday, waad wadaa, neefkan muxuu yahaa lagu yidhi, waa udxiyaa tiri, nadar buu kaa noqday. Waxay u baahanaysaa neefka asaga ah inaadan waxba ka cunin, dadkuna kuma baraarugsano wey. Ahay ama jacaltuhaa udxiya, neefkan waxaa ka yeeshay neef xerada kugu jiray, islaantii waxaa ku tiri neefka xerada noogu jiro heblaha, rida heblaha ama orgiga hebela waxaan ka yeeshay udxiyaan ka dhigaatay. Ay sidaa ayadaa mar haddaad tidhaahdid waxaa ogaataa niyadaas. Haddaad rabtidna niyada ha ula jeedin, macnaha inay saas tahay haddaad rabta haba ula jeedine, haddaaba tidhaahdid neefka asaga hilibkiisa inaa cunto lagaama doonayo wey, khilaaf baa ku jiro, waa kaasaa wey. Marka udxiyada waqtigeedii wuxuu gelahayaa qoraxda markay dhalato yowmu naxri, dhundhowga maalinkiisa, maalinka 10aad oo berri hadda ku beegan sida lagu wado maalinka ayada ayaa waxay gelaysaa udxiyada waqtigeedii. Wuxuuna baaqi noqonayaa uu sii joogayaa waqti u waasaca salaada ciidda. Macnaha waqtiguu gelaya waxa weeye waqtigeedu wuxuu tegayaa zamanun yasacu salaatilciidi wa khudbatayhi, salaada ciidda iyo khudbateenkeeda markii la tukado biaqali mumkinin, waqti midka ugu suurtagalnimo badan. Qoraxda beri markay dhalato oo salaada subax la tukaday oo qoraxda ay dhalatay, zaman salaada ciidda iyo khudbateenkii u waasaca markii lala yimaado ayuu gelayaa wey, waqti midka ugu suurtoobid ah. Wuxuuna baaqi noqonayaa oo waxaa la yidhahdaa ciidda ciidulfitriga waxaa la sunneeyaa in salaada la dibdhigo, halka ciidul adxada salaada in la hormariyo. Macnaha salaada ciidul adxada waxaa la sunneeyaa salaada in la dedejiyo si acmaasha loo guda galo. Wuxuu baaqi noqonayaa qoraxda maalinkay dhacdo ayaa mutashriiqa saddexda maalmood oo ciidda ka dambeysa maalinka ugu dambeyso. Ahay qofku marka hadduu gooyo maalinka ugu dambeyso hunguriga hawadu ay marto iyo hunguriga dheeftu ay marto, hadduu gooyo neefkii ayadoon qoraxdii dhicin, kadibna neefkii oo rafanaya qoraxdii ay dhacdo, saxad udxiyatu, udxiyadiisa way ansaxdaa laleeyahy. Garatay? Qofkii bireeya marka udxiyadiisii waqtigii ayadoon la gaarin, qofkii bireeya udxiyadiisii ayadoon waqtigii la gaarin, waxaaba tirahdaa bian lam yamna min aduluuci aqalu maa yujzi'u min asalaati waalkhudba. Mathalan ba waaba inaysan tegin qoraxdii markay dhalata laga soo bilaabo wax gudaya salaadii khudbateynkii, taa ayada uma dhacaysa udxiyo wey. Waxaa la mida qofkii bireeyaa bacda khuruuji waqtihaa, neefkiibu wuxuu bireeyey waqtigeedii markuu tegay bacdigeed.
Ilaa inuu nadro mooye oo udxiyo ahaan uu u nadro, udxiyadaasoo mucayana ah ahay, udxiyo mucayana inuu u nadro mooyaane. Hadduu udxiyo mucayanaa u nadray marke, asagoo yidhi calaya an udxiya bi haadihi shaati ibtidaa'an, bilowgii hore u nadray, biqowlihi lilaahi calaya an udaxiya bi haadihi shaati buu yidhi, Ilaahay wuxuu igu leeyahay ridaan inaan ku udxiyaysto, ow daxiyatan fii dimmatihi, kaan yaquula waa inuu yidhaha lilaahi calaya udxiyatan buu Ilaahay igu leeyahay. Uma cayana almanduura, midkuu nadray buu cayinay markaa bacdigeed, wa akhara dabxa, gowriciina wuu dibdhigay ilaa waqtigii uu ka tegey. Marka ayada waa ku laazimaysaa wey, waqtigiiba ha baxee, neefkii uu nadray inuu gowraco waa laazim wey. Gowrici wuxuu noqonayaa qado marka. Waxaana xaaraama in la dibdhigo udxiyadii waajibka ahayd waqtigeedii, in la dibdhigo waqtigii lasoo sheegay ayadoon wax cudura jirin, ayadoon wax cudurdaara jirin. Shan neefkii udxiyada ahaa ina dibdhigtaa la diidayaa wey. Haddii matalan intaad dibdhigto neefkii uu talfa ka war, neefkii dimadiisa aa nadartay baa talfay adoo wax gaboodfala samaynin, nadarkii asalkiisii baa haraya weeye, waana dimadii. Ama way talaftayba, shaygii aan nadarulmucayinkii baa talfayoo bilowgii horuu talfay adoon gaboodfal la imaan, wax shaya laguguma laha ahay. Laakiin hadduu gaboodfal la yimaado, waxaa ku laazimaya hadba kii badan baa laazimaya oo qiimihiisii ah, qiimaha asaga masalkiisii ah maalinka dhundhowga laga bilaabo iyo qiimihiisii maalinkuu talfay lagu gaaro, markii ugu badnayd baa lagaa rabaa si uu usoo iibiyo qiimo wanaagsan, mid ka wanaagsan ama mid laba ayada u dhiganto kaleeto ahay. Marka udxiyadii ma ansaxayso ilaa nicmooley mooyaane. Udxiyadu kuma ansaxdo ilaa nicmooley mooyaane. Waxay udxiyadu ku ansaxaysaa waa nicmooley, wixii kaleeto kuma ansaxaysa wey. Meesha ayadaa wuxuu uga duulayaa geelii, lo-dii iyo arigii buu ku ansaxayaa nicmooleydii. Oo waxaa la diidayaa waa cibaado ku tacalluqda xayawaan, nicmooleyda lagu gaar yeelay sida zakadaba loogu gaar yeelay wey. Oo waxaa jiro qowl daciifa oo ay dadka qaar soo daliishadaan oo ah addajaajatu khanamu fuqaraa'i ummati, noocaas camal u ahaa. Xadiis nooca ah oo waxaa jira dhahayo digaagu waa arigii fuqaradayda. Marka digaag kuma ansaxayo wey, qowlkaasuu radinayaa sheikha wey. Waxaa u fadli badan wax lagu udxiyaysto neef geela oo qofku keligii uu ku udxiyaysto. Neef geela ayaa ugu fadli badan wey, keligii uu ku keliyoobay. Neefka geela waxaa ku xiga neef lo'a, neefka lo'a waxaa ku xiga neef riya. 7 neef oo ariya ayaa waxay ka fadli badan yihiin neefka rida ah, macna neefka geela. 7 neef oo ariya ayaa waxay ka fadli badan yihiin neefka geela ah. Iduhu waxay ka fadli badan yihiin aricadka. Ida iyo aricad markay yimaadaan waxaa fadli badan aricadka ayaa fadli badan. Neefka toddobada neef oo ariga maxay uga fadli badnaayeen neefka geela? Neefka geela hal mar baa dhiiggiisa la daadinaya, laakiin toddobada neef 7 jeer baa la qalayaa wey. 7 neef 7 jeer bay dhiig baxayaan. Marka iduhu waxay ka fadli badan yihiin aricadka, maxaa yeelay way ka hilib badan yihiin baa la yidhaahdaa, wayna ka dufan badan yihiin ahay, min kathrati alcadad wey. Udxiyadii waxay ku ansaxaysaa midka lab iyo midka dhadig labadaba, ilaa inay tahay mooye midda dhadig mid riman oo ilma caloosha ku wado. Marka ayada hadday ilma caloosha ku wado, naqsi baa ku sugan baa la yidhaahdaa hilibkeeda. Laakiin culamada qaar waxay leeyihiin naqsigeedii waxaa ka waya urjiifkeeda ahay, laakiin waa laga awood badan yahay qoolka asaga. Midda dhashoo kaleetana waa la mid, midda hadda dhashay oo ayadana hadda dhashay oo ilmaha waqti dhow dhashayne, ayadana hilibkeeda xoogaa nusqaan baa ku sugan. Marka midka labbaa fadli badan buu leeyahay, maxaa yeelay hilibkiisu waa dib hadduusan ahayn mid wax booday ahay. Laakiin hadduu bato boodistiisa ka waran, xayawaan macnaha orgigii hadduu yahay, hadduu wankii yahay, hadduu dibigii yahay, hadduu owrkii yahay, boodistiisu hadday badato oo xoolaha kale uu boodayay, kuwa dhadig uu boodayay, marka ayada midda dhadig oo aan waxba dhalin baa fadli badan wey. Geela maxaa ka gudayo? Loodase maxaa ka gudayo? Arigase maxaa ka gudahayo?